Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabteeda qaaliga, waa idin salaama meel kasta aad joogtaan. Qof walba waxay u tahayba subax wanaagsan aad idin leeyahay. War asxaabay, waxaan ilaaway wax muhiim ahaa, nin saaxiiba isoo xusuusiyey. Videoda aan ka hadlaya inta badan waxaan ka hadlay shaqada, qiimaha lagu shaqeeyo, saacadaha lagu shaqeeyo, qaxootiga sidii loo tago, waxoo dhan. Laakiin waxaan ilaaway wixii base-ka ahaa ama foundationka u ahaa ama as-aaska u ahaa ee qofba su u yaqaano, oo ah Masar xero qaxooti ma leedahay oo dadku ay yacni ku xaroonayaan? Oo sida xerooyinka, sida macruufka meelaha qaxootiyada ka furan yahay, waxaa jirta xero qaxooti oo dadku, maxaa la dhihi jiray, tagaan oo UN ay geenayso raashinkooda, jiifkooda, daawadooda, waxoo dhan ay ku helayaan. Ma leedahay? Maya, ma laha. Meesha haddaa imaatid, adigaa isdabaraayo, jeebkaaga adigaa isdabaraayo oo cunaayo. Waxaa idinka ilaawaya taas ahayd, waayo sababta ay tahay dad badana waxay u haystaan haddii meesha yimaadaan, shaqada xataa hadday ku adkaato oo shaqooyinkan saacadaha badan la shaqeynayo oo lacagta yar, in yacni UN-ta ay cunto iyo raashiin iyo daawo iyo waxaas ku leeyihiin. Maya. Waa laga yaabaa daawada 20%, 30% in lagu dhaho waa kaa bixinaynaa ama adigu intaas iska bixi, oo la yidhaahdo Caritas hay-ad la dhaho oo ka tirsan, maxaa la dhihi jiray, UNHCR hoos tagto, way jirtaa oo kaa saacidayso. Waa haddaa adiga doonato u tagto waay, laakiin inta ku imaato kuma dhehayso waa kaa saacidaynaa ama waxaasaa ku siinayna kuma dhahayo. Laakiin haddaad u tagtid, xaalad caafimaad u sheegatay, Ilaahay nooma kas waxaan ugu tagno iyo xanuun aan u raadsano ayaga, laakiin kuwaasa kaa caawinayo. Maxaa kuu soo haray? Guryaha. Guri adiga isdabaraayo. Way jirtaa qolo oo guryaha qaabilsan. Qoladaas waxaa waaye isjijiid iyo waraysi iyo dabagal badan markii lagugu sameeyo ah, waxaa lagu ogol yahay hal bil in lagaa bixiyo. Taas marka lama dhigi karo guryo kaliyaa la bixiyaa. Qofkii u qalmay u arkaana inay bishaas laga dhiiban oo ay ka dhiibaan, kii kalena waxaa la adeer magaaladaas ka dhici, annaga maa ku keenay. Marka taasay kaa hoos bixin. Haddaad rajo ka leedahay inaad inta soo aadid, ha ku soo tashanin maaliya buuro, maal bilaasha, maaliya nguvu besa ka shaqeynaysa meeshaan. Xisaabta ku darso. Marka haas dhihin xero qaxooti aad u socotaa, xeraad galaysaa, raashiinaad helaysaa, guriyaa helaysaa, daawaa helaysaa, waxbarasho free helaysaa. Maya, xeraha ku riyoonin ensa iska ilow maa la dhihi jiray. Laakiin waxbarasho haa oo free ah waa helaysaa haddaa UN ku jirtid oo, maxaa la dhihi jiray, meelaha waxbarashooyinka aad tagtid oo kaarkaaga aad la tagtid, farsamo gacanta ha noqoto, maxaa la dhihi jiray, shaqooyin badanaa jiro oo meel Don Bosco la dhaho iyo meel kale oo loo tagaa jirto, aa xirfado kasoo baranaysid. Saas ay tahay lacag yar aa bixinaysaa, ogow, oo isdiiwaangelin iyo waxaas aa bixinaysaa. Marka qaabkaas waaye. Ninkii ku fakaraayow xero qaxootiya meesha ku taallo waa ku noolaanaysaa, ha ku sugin.